Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa wabacd. Ilahi subxana wa tacala ha idin barka khayr ba Allah idin sii sharta xaqidiinta iyo maakiriinta Allah idinka xifdiyo. Dhammaan soo dhawaada walaala. Ilahi subxana wa tacala ha idin barkeeye, cadow iyo suxara iyo shayaaiin Allah idinka qabto. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada insha Allahu tacaala ahlulkhayrka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka waramaynaa cawada nooc ka mid ah shayaadiinta, jin ka mid ah shayaadiinta weliba kuwooda ugu xun. Lifekan waxaan kaga warami doonaa insha Allahu tacaala nooc ka mid ah shayaadiinta, weliba kuwooda ugu xun, ugu dhibta badan, ugu makriga badan, dadka badankoodna aysan laa ilaha illa anta subxaanaka inni kuntu min adh-dhaalimiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa wabacd. Ilahi subxana wa tacala ha idin barka khayr ba Allah idiin sii sharta xaqidiinta maakiriinta Allah idinka xifdiyo. Dhammaan walaalada ahlulkhayrka soo dhawaada. Waxaan ka waramaynaa insha Allahu tacaala, waxaa laga yaabaa in ay dhibaata kugu hayaan shayaaiin amaba qof aqaaribtaada ka mid ah inay shaytaanka uu dhib ku hayo. Waxaan caawada kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala shaytaan dadku badankooda iyo wax badan aysan ka fahansanayn, laakiin duradiisa ama dhibtiisa uu qofka u geysanayo ay tahay mid daran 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 oo dee aan lagu soo koobi karin hal mawduuc, hal mawduuc aan lagu soo koobi karin. Marka horta saad ogtihiinba shayaadiinta way kala makri badan yihiin, wayna kala dhib badan yihiin. Dhibtoodana marba marka kasii dambeysa qofka xasbi qofka xaaladiisay ku xiran tahayo ayay ugu sii ziyaadaan qofba qofka suu yahay. Maanta waxaan ka waramayaa marka dhowr bilood ka hor ruqya aan soo duubay oo ku saabsaneyd qariinka ama qareenka, saa u taqaanidba, qareenka qofka dhibka ku hayo. Waxaan marka ka warrami doonaa dhibaato intee la eg ayuu jinkan geystaa oo qofka uu u geystaa, maxaase lagu gartaa oo calaamado ah oo qofka inuu jirkiisa ku jiro qareenkaasi uu dhib ku hayo waxa weeye lagu ogaadaa, sideese loo cilaajiyaa oo dariiqa waxa weeye saxiix ah qofkaasi uu jinkaas ugu cilaajin karaa. Horta waa maxay qareen? Qareenka laba nooc ayuu leeyahay: qareen asli ah ama asliyi ah iyo qareen uu alcaarid, alqareen alcaarid. Midna waa asliyi oo qofka markuu dhasho ayuu raacaa oo addoonka lagu imtixaamayaaye, waa shaytaan qofka sidaa markuu dhashaba galo oo markuu dhashaba halkaa kasoo kala soo bilaabanaya ilaa inta uu ka dhimanayana uu la jirayo oo jirkiisa ku jirayo. Nooca labaad waa nooc qareen alcaarid ah, kaas asaas asli ma ahan, sida kaa uu asliga kaan asli ma ahan, waa jin lagu salliday qofka ficil uu saaxirka sameeyey ama ibliiska loogu dhaweynayo, ficil uu saaxirka sameeyey ayaa kaasi ku shaqa leh. Labadaba markii cilaajkoodaan ka warramayna, calaamaadkoodana waan ka warramayna biidn illahi albaari. Calaamaadka Lagu garanayo qofka in uu ku jiro, in uu macnaha dhibtan waxa ku hayo uu yahay qareenkii asliga ahay oo dee markuu dhashay raacay, kaas inuu yahay calaamadaha lagu garanayo waxaa ka mid ah shaki badan, shaki badan. Markuu weysaysanayay shaki fara badan, gacantaasuu 10 jeer dhaqayaa, lugtuu 10 jeer dhaqayaa. Waa qareenka asliga ah, yani ee caadiga qofka markuu dhashay raacay weeyaan ka hadlaya qareenkaas wey. Shaki fara badan uu ku celcelinayo maaragtay macnaha weysadii, dadkoo dhan inuu ka shakiyo, qof walbo la joogo sida saaxiibadiis oo kale. Xataa wuxuu ka shakinayaa dhaqamadiisa, qofka uu ka shakinayaa isaga nafsad ahaantiisu shaki ka qaadayaa. Qur-aan markuu aqri is yidhaahdo oohin buu bilaabayaa oo qabanaya. Hamaansi fara badan markuu qur-aanka aqri uu is yidhahdo hamaansasho ayuu leeyahay qofkaas. Waxyaabahaas ayaa lagu garanayaa in qofkaani qareen ku jira, qareenkii ku jiray uu dhib ku hayo. Kaa marka sidaa ah waxaa lagu cilaajiyaa waa midka asliga ahee aan baxaynin, qofka kama baxa. Yaabo kaale, maxaa tidhi? Yaa kugu dhuftay? Marwan muxuu kugu dhuftay? Ya ordaaba seexa, ord seexa, habeen weeye, seexaya. Okay, ya albaabkiisi xid. Ha ma xumaana, ordaaba, sorry allah. Marka midkan nooca ee asliga ah ee aan baxaynin oo waxa weeye qofka maalintuu dhashay yaa ku siiyey? Waayo ord, waayo udhib, waayo gabadhi udhib, kaa yarta udhib, ord waaye, waaye hadda ord waaye. Midkaas mid baxaya ma ahan, waa markuu dhashay qofka shaytaankaas raacay weeye, laakiin waa la xakameeyaa. Hadduu kaas iyo qareenkii musallidka ahay oo saaxirka soo diray midkii goonida isku kakaashtaan, dhibta waa kugu sii ziyaadaysaa. Xaalad badan badan badanuu qofkaana sii galayaa oo daranuu sii galayaa, waayo waswaaskaa badanayo, shakigaa badanayo, dhibtaa badanayso, qofkana meesha laga hayo ma garanayo. Mahmaa ruqi lagu akriyo xanuunkiisa kugu sii ziyaadayo. Markii ruqi lagu akriyo xanuunkaa kusii ziyaadayo, dhibtaa kusii ziyaadayso, dhibtaa kusii ziyaadayso. Orda aba, xagga ku ciyaar, orda xagga ku ciyaar. Ya wuhee, orod orod, xag ku ciyaar, xag ku ciyaar, xagga soo. Raalaada. Yaabo waa ku jeclahay. Midka noocaasi ah, qofka qariinka noocaasi ah waa inuu xakameeyo laazim. Haddii uu xakameyn waayo, kii kale ee caaridka ama jinka ah ayaa qofkii u kaashanayo. Labadooda markay isku kakaashtaan, marka xaaladda qofka way sii ziyaadaysaa. Mahmaa ruqya lagu aqriyaba qofkaasi xanuunka unbaa sii ziyaado, tacab iyo dhib iyo marad, xanuun fara badan ziyaadu ka dareemaya mar allaaloo ruqya lagu aqriyo. Haddii laakiin waxa weeye maaragtay shaytaankaasi qareenka ah waxa weeye uu iska xakameeyey midkan caadiga ah iska xakameeyey, kii kale ee musalladka lagu salliday ee ficil abaalis iyo saaxir uu sameeyey ka nooca ana waxa weeye uu iskala dagaalamo, markaa meesha xanuunka waa ka baxaya waana caafimaadaya. Wat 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 wat, raalaada raala aaba, xagga mar ord, khayr laa ku siiya. Ya aaba, ya ord, xaggee tagta maanta? Maxaa soo dhahday? Raalaada, maxaa soo dhahday? Dheh dheh, happy birthday. Ya yalla.
Ralaada, ralaada. Albaabka xir, albaabka xir. Marka qareenka noocaasi ah, Ilaahay kuuma darnaade, maxaa lagu cilaajiyaa wey? Waxaa lagu cilaajiyaa Suurat Alfaatixa ayuu qofka biyo qabow oo cadar miski ku darsaday ayuu ku tufayaa, salliga Ibraahimiyada wuu badinayaa, aayadaha aayad Suurat Acraaf ku jirto, aayadda nambarkeeda 54 ilaa 57 ayuu saddex jeer aayaddaas ku celinaya, oo ah: ina rabbakum Allahu aladi khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaamin uma istawaa cala alcarsh yughshi alleyla annahaara yatlubuhu xahiitan walshamsa walqamara walnujuuma musakharaatin biamri. Aayadahaas 54 ilaa 57 aayadahaasuu ku celcelinaya oo biyo uu ku tufanaya. Sidoo kale Suuratu Taha ayuu qofkaasi daa'imaya. Waa qofka qareenkiisa caadiga ahay markuu dhibaato u keeno oo waxa weye dhibtiisa uu ku ziyaado. Qareenkaasi ma islaamo, mana islaamin kartid oo wax islaamin kartid ma ahan. Marka aayaadkaas ayuu qofka daa'imaya akrinaya. Sidoo kale wuxuu akrinayaa aayad ku jirto maaragtay Suuratu Yaasiin, nambarkeeda aayadda waxa weye 77 ilaa ayuu aayaddaas ilaa 11 jeer ku celcelinaya, oo ah: awalam yara alinsanu ana khalaqnaahu min nutfatin faida huwa khasiimun mubiin وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. Aayaadkaas فإذا أنتم منه توقدون aayadahaasuu aqrinayaa oo qofkaasi maaragtay waxa weye ku cilaajinaya. Sidoo kale wuxuu aqrinaya salaamun qawla min rabbi raxiim, uu ku celcelinaya in badan, salaamun qawla min rabbi raxiim, salaamun qawla min rabbi raxiim, salaamun qawla min rabbi raxiim ayuu ku celcelinayaa. Suurat Alikhlaas, qul huwa alle, qul cudur falaq, qul cudur binnaas, aayadahaasna wuu tufanaya, gacantuu ku tufanaya iyagana, kuwana biyo qabow oo cadar miski lagu daray ayuu ku qubaysanaya. Taa halkaasaa marka uga soo gudbaynaa. Kaa marka waxaan idhi ma islaamo, mana islaamin kartid, waxa weeye, laakiin waad xakamayni. Yani qareenka qofka ku jiro haddii ay isku kaakaashtaan qareenkaaga iyo midkii caaridka ahaa jinka saaxirka adeegsanayay, labadooda ay isku kaakaashtaan, waxaa ogaataa in noqonayso qof xogtaada la helayo, xaaladaada la helayo, sixirka u nugul, isha u nugul, waswaaska kugu badanayo, shakiga kugu badanayo, qur-aankii laga hor istaagayo. Adiguna waxaa u haysataa in waxaan shakigii waswaaska aad u waxaa u haysataa keliya saaxir. Maya, qareenkii maalin intaad dhalatay kasoo bilow ilaa intaad dhimanaysid kula socday oo qofka addoonka lagu imtixaamayey ayaa midkaas ayaa dhibta kugu haya. Kaa wey, kaa waa inaad iska xakamaysidoo aad ku xakamaysid biyaha faatix, Suuratu Faatixa aad ku tufatid, ducadood badisid, inaad saas wadid. Waa haddaad saas samaysid, waxa weye dhibna kuguma haynayo, saaxirkiina lamid noqon, lama mid ahaanayo. Waxaa inoo soo haray marka midka kale aan asliga ahayn ee ah alqariin alcaarid oo jinka yani aan asalka ahayn, midkaas ee saaxirka uu soo diray, kaasna aan ka hadalno. Saan sheegnayba, saaxirka ayaa wuxuu dirsanayaa, wuxuu u dhacayaa, weliba wuxuu u dhacayaa qusuurta jimanka iyo kuwooda waaweyn ayuu u dhacayaa. Kadibna waxa uu idin weydiisanayaa Ibliiska si qareen, jin qariin ah loogu yani uu ugu khidmeeyo ama ugu shaqeeyo. Kadibna qofkaasi jinkaas ayaa waxa uu sameynayaa in qofkii uu jirkiisa galo oo dhibta uu ku hayo oo sixirka uu jadiidiyo oo dhibaato badan uu ku keeno. Marka kaa marka dagaalkiisa muxuu noqonayaa? Marka si fiican warqadii qalin soo qaado, ama haddii kale muuqaalkan kusoo celi oo markii hadhow la gaaro. Hadda daqiiqada 14 ee maraysa. See loo cilaajinaya midkaasi? Dagaal xoogan xoogan inaad la gashid wey midkaasi oo meesha uu ka baxo wey. Kii asliga ahay waa kasoo gudubnay oo waxaan iri sibaas saasaa lagu cilaajinaya isaga. Waad xakamayni adkaar, salliga Nebiga, duco iyo inaad ducaystid ayaad ku xakameynay iyo Suurat Alfaatixa. Kanaa soo haray cadad baa halkan ku sheegi doonaa, tirooyin la aqrin doonaa ku sheegi doonaa. Tirada la aqrinaya waxaan ka rabaa keliya badin baan ka rabnaa. Waxaadna ogaataa mahmaa aad aqrinta badisid, waa mar allaalo ta'thiirka ama saameynta jinka uu kusii yeesho. Fadlan muuqaalka insha Allahu tacaala walaaladan kale waxaa weeye wax badan ka faa'iideeyo oo helaan. Marka Isbuuca koobaad, isbuuc koobaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afaraad, 4 week baa la wadayaa. Waa jinkii saaxirka uu soo dirsadoo ku daba dhigay ee xogtaada gudbinayay, marna saaxirka u cararaya xaggiisa, marna adiga xaggaada usoo cararayay. Sixir markii laguu sameynayo ogaanaya xaaladaada, kugu imaanaya meesha lagugu keenayay, soo gudbinaya xogtaada, kugu dhex lifaaqnaya, dadka kaa hor istaagayay, kugu larnaa. Yani waa jinkaas dhaalimka ah wey oo saaxirka soo dirsaday wey. Isbuuca koobaad Suurat Lkaafiruun 1002 jeer baa la akrinaya. Suurat Lkaafiruun 1002 jeer, 1002, 1002 jeer baad isbuuca koobaad Suurat Lkaafiruun la akrinaya oo maalin alla keena la akrinaya. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu ma tacbuduun antum caabuduun. Ma badno. Haddaad doonto waa kala qaybsan kartaa, sharti ma ahan hal jalsa waaxid, hal fadhi inaan ku dhamay sharti maaha. Okay, 1002 jeer ayaa la akrinaya. Ko 1002 jeer ayaa Suurat Lkaafiruun la akrinayaa. Waa wiiga koobaad, maalin alla keenaad akrinaysaa. Wiigii labaadaan u gudbaynaa, waxaa la akrinaya Suurat Likhlaas, qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam. Waxaad ogaataa mar allaalo Qur-aan isi saartid, waxa xanuun kugu sii siyaadinayo ama waxa xanuunka markaad fududaatidba soo cusboonaysiinayo waa shaydaanka qariinka ahee jin qariin alcaarid ah. Waa midkaa lagugu saliday ee waxa weeye ee maaragtay saaxirka uu soo dirsaday ee xogtaada og ee dhibaatada kugu hayo, waa midkaas. Waa sidaad u gubi lahayd, u baabi'in lahayd wey. Marka waxaan kula wadaagay wey, waxaad aqrinaysaa 1002 jeer baad aqrinaysaa isbuuca koobaad Suurat Lkaafiruun. Isbuuca labaad Suurat Likhlaas, qul huwa Allahu axad, Allahu samad, tiradii mid la mid ah la aqrinaya isagana. Isbuuca saddexaad Suurat Lfalaq, tiradii aan sheegnay koobaad mid la oo kale la aqrinaya isagana. Isbuuca afaraad Suurat Nnaas, tiradii aan sheegnay ayaa la aqrinaya. Waa 1002, 1002, 1002, 1002. So waxa weeye waa 4 weeks, macnaha 4 week weeye. 4 week waa bil. Haddii marka calaamaadkii iyo wixii ay sii jiraan, inta badan maba sii jiri doonaan, wax badanoo badan waa kaa zuuli doonaan. Waswaas badan, shaki badan, diiqad badan, Qur-aanka markaa aqristirado hamaansanaysid, cajis fara badan, culays badan, waxyaabahaas oo dhan. Marka haddii uu sii jiro, waxaa akrinaysaa aayaddan ku jirta Suuratu Alcimraan oo ah qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah wayagfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim baad akrinaysaa. 1002 jeer ka akrinaysaa oo aad ku celcelinaysaa. Sidoo kale waxaad 1002 jeer akrinaysaa qul inanii hadaanii Rabbii ilaa siraatin mustaqiim diinan qiyama millata Ibrahima xaniifa wama kana min almushrikiin ayaad iyadana 1002 jeer akrinaysaa. Waa wiig labaad. Haddana wiig saddexaad waxaad akrinaysaa qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. 1002 jeer baad akrinaysaa. Isbuuca afaraad baa waxaad akrinaysaa waqul rabbi ikfir warxam waanta khayru raaximiin ayaad waxaad akrinaysaa 1002 jeer. Si fiican u faham. Waxaa 4 weeks kasoo gudubnay, 4 isbuucan koo soo sheegnay oo la akrinayo Suurat Lkaafiruun 1002 jeer, Suurat Lfalaq, Suurat Likhlaas 1002 jeer, Suurat Lfalaq 1002 jeer, Suurat Nnaas 1002 jeer. 4 weeks waa bil, 4 week waa isbuuc. Bishaas waa kasoo gudubtay. Waxaad sii dareemtaa acraadii ama calaamaadka ama shakiga ama waswaaska sii dareemta. Wuxuu leey calaamaad baa kugu sii haray, soo maaha? Waxaad samaynaysaa isbuuc, waxaad bilaabaysaa bil kalaan bilaabayna haddana oo bishii labaad ba haddana aad bilaabaysaa. Waxaad aqrinaysaa qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayagfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim baad waxaad ku celcelinaysaa wiigaas oo dhan baad ku celcelinaysaa, 1002 jeer ku celcelinaysaa. Wiigaas markaa ka gudubta, haddana wiig labaadaa u gudbaysaa qul inanii hadaanii Rabbii ilaa siraatin mustaqiim diinan qiyama millata Ibrahima xaniifan ayadana wamaa kaana min almushrikiin. 1002 jeer baad iyadana ka akrinaysaa. Waa wiigii haddana labaad. Wiigii saddexaad qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu Laa shariika lahu, wabidalik umirtuha wa ana awal lmuslimiin. Ayadana 1002 la aqrinaya. Waa isbuuci saddexaad. Isbuuca afaraad, waqul rabbi ikfir warxam wa anta khayr raaximiin baad ku celcelinaysaa 1002 jeer. Saas 2 bilood oo kaamilan ah ayaad kasoo gudubtay, waxaadna kasoo takhallustay caaridka jinka caaridka ah ee waxa wey Ilahay kuma darana lagugu saliday, ee qariinka ah lagugu saliday, ee xogta saaxirka u gudbinayo, ee saaxirka u adeegsanayo, amaba la socda kuwa alisticaana biljinni. Dadku waxaa ku jira qaar jinka kaalmo weydiisto, jinka la shaqaysto, way ka daran yihiin saaxirka kuwaas. Si fiican loo fahmo, ninka saaxirka ah ee ficilada sameynayo ee waxyaabaha isku geegeynayo waxaa ka saameyn badan ninka jinka la shaqaysto, sida kuwa golaha mingiska fadhiyo, odayaasha waayeelada ah ee jinka ku shaqaysta, kuwa buuraha u degay ee jinka la shaqaysta, kuwaasaa ka saameyn badan. Kuwa kelmaday ku hadlaanba waxa ay afkooda kasoo baxay waa amar ay jin amranayaan, jin adeegsanayaan, jin diranayaan, jin ku shaqaysanayaan, jin fasaxayaan. Marka kuwa waa jin. Weliba qofka markii sixir lagala taag waayo, stepka ay u gudbaan baa ah in dadka jinka la shaqaysta lagu diro. Marka farqi baa udhexeeya asaaxir iyo alisticaana biljin. Kan jinka kaalmada weydiisanaya way kala yihiin. Kuna jinku ka shaqaystaa, ficilla iskuma geegeenaya, amar buu bixinaya, wuu soo xaadirinaya, wuu bixinaya, wuu fasaxaya, aad xaggiisuu leeyahay, waa ku idmuu leeyahay, jin buu la shaqaystaa. Midna waxa weeye ficil isku geenaya, waxba isku keenaya, wax isku waxaynaya jin. Labadoodaba jin way la shaqaystaan, laakiin midkan labadoodaba sixir way yaqaanaan, laakiin midkan wuxuu kaga duwan yahay kan 99% wuxuu adeegsanaya waa jin. Jin buu ku shaqaleeyay, jin buu adeegsadaa, jin buu la shaqaystaa, jin buu dirsanaya, jin buu neefu gowracaya, waa uu fasaxaya. Saas wey macnaha halkaa ku waana kala saameyn badan yihin. Weliba kan ayagoo dhan ish way wada raaciyaan. Mathalan saaxirka markuu sixir adeegsado, ishiisana qofku wuu raaciyaa sifo uu ugu adkeeyo sixirka ugu adkeeyo. Wuu og yahay maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtilu, inuu Ilahay sixirkiisa burburinayo wuu og yahay, laakiin sifo uusan sixirkiisa haddii uu burburo ay ishiisa usii joogto, wuxuu sameynaya wuu ilaysanaya qofka. Lidalika marka koobaad oo qofka la adeegsan waxa weeye saaxirka loo tago, waxyaabaha uu codsanaya waxaa kamid ah sawirka qofka, amaba qofka meeshuu degan yahay in loo geeyo, la tusiyo. Muxuu ka rabaa? Sifo uu u ilaysto, ishiisa u geliyo. Ishiisaa marka sun ah. Sixirka uu sameeyey raaqiga markuu Qur-aan ku tufo, adiga Qur-aan isku tuftid, waa uu burburayaa, ina Allaha sayubtilu. Laakiin waxaa sii joogaya macnaha oo sii yara nagaanayo, isaga waa baxaya biidni illahi albaari, sii yara nagaanaya waa ishii saaxirkaa sii nagaanayso oo ka daran sixirkii uu sameynayay, ka sun ah, ka dhibaato badan. Waxaa marka kasii dara isagane oo ka ilkulul oo ka balaayo badan oo ka shar badan ninka alisticaana biljini, jinka kaalmo weydiisanaya, kaasaa ka dhib badan. Inta badanna odayaasha ayaa shaqo ku leh, odayaasha shaqada waayeelada ee jinka ila shaqaysta maarag waxaas weeye, cuquuba Allah ku riday. Waxaan marka kasoo gudubnay, marka 2 bilood baan kasoo gudubnay oo lagu baabi'inayo jinka qariinka ahee saaxirka uu soo dirsaday. Waana midka xanuunka si fiican warkayga loo fahmo, midka qofka mar allaale markii Qur-aan la saaro takfiifka uu dareemayo, fudaydka uu dareemayo, haddana xanuunkii kusoo laabanayo, haddana fududaanayo, haddana xanuun kusoo laabanayo. Mahma mar allaalo ruqya lagu aqriyana uu kusii ziyaadayo maradka, xaaladiisa marba markas dambe sii kasii ziyaadaysa, kasii daraysa, ilaa heer uu qalbigiisa ka dhaadhiciyo maba caafimaadaysid. Laba unbaa keenaysa marka: imaa jinkaas qariinka ah oo 99% isagaasa u badan ayaa qofkan jirkiisa ku jiro oo yani caaridka lasoo adeegsaday, jinkalna adeegsaday, la daba dhigo qofka taabica ah ayaa qofkan jirkiisa ku jiro, kaasaa dhibaatada ugu badan ku haya. Iyo qodobka labaad waa xasadka. Xasadka cuqadkiisa hala dabar jaro. Xasadka cuqadkiisa hala dabargooyo. La dagaalan xasadka. Maalinku xasad furfurmo, sixir waad ka guulaysatay. Maalinku xasad baaba'o, sixir waad ka guulaysatay. Maalinkaad xasad sirtaada ka qarsatid, aamusnid, aamustid, umuurtaada kitmaan ka dhigatid, qofna aadan aamino, tartiibtaada hore u socotid, qofna aadan ku kalsoonina, adiga iyo Rabbiga un alla tashatid, maalinkaas waxaad Ka guulaysatay sixir iyo jinni, waa ka guulaysatay. Kuwani waa inaan saaxiibana wuxuu dhihi jiray cambuule carab saaran. Wuxuu yidhaa hebel miya, waa iska cambuule carab saaran buu dhihi jiray. Macnaha waxaan ka wadaa waa wax basiit ah, way fudud yihiin. Maalinkii marka waxaa weye xasidkaa ka guulaysatid. Wabillahi tawfiiq. Waa isdaysin, waa isdaysin. Marka waxaan Rabbi ka rajeynayaa oo Ilaahay subxana wa tacala ka rajeynaynaa qof walboo sixran, qof walboo xasdan, qof walboo ilahayso, qof walboo jin lagu saliday, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ishiisana furfuro, jinkiisana furfuro, sixirkiisana furfuro, cadowgiisana ka qabto, caafimaad taamna siiyo. Ilahay waxaan kaga rajeynaa ad ka guulaysataa, waadna ka guulaysanaysaa. Niyadda khayr sheegaysa. Asalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu. Hallo.